Nin la taliyo Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo le Naasir Ciga oo gaalgalaha reer Australia ah oo 373 gabdhood qodbasare ku guursaday Muqdisho muddada uu joogay, kuwaasoo aan wax warqada haysan, wax mehera la siinin, caafimaadkooda aan laga warqabin. Qodobka ugu weyne wuxuu ahaa 2 Disembar oo loo aqoonsaday maalin madow oo Jenaraal Gordon, jenaraalka gadaasheeda ka muuqda, oo xeradii loogu magac daray laga bedelay oo magacii lagu bedelay korneel Imaaraadka u dhashay oo isagana laftiisa lagu dilay xerada gudaheeda. Waxaynu gelaynaa markaa hadda waay Xasan Farey waaya. Haddaba warka Xasan Farey baa laydin hayaa maanta. Marka waxaynu ugu horrayn dhegaysanaynaa codkii Fanax baan dhegaysanaynaa, codkii Fanax. Warka iga dabagey, warka iga dabagey. Yaa waay giftarka lacagta dhacay? Kooniska miyaan kuu bixiyaa? Kooniska goormee ii bixinaya miyaa ka wadaa? Kooniska miyaan kuu saaraa? Salma Jaamac lama dhicine. Salma Jaamac marka hore ayadaa ninka dhacday lacagtii marka maali imaanaysay, ninka ayadaa dhacay. Salma Jaamac yaan been lagu sheegin, $5,000 idaa hore uga dhacday. Dee wasguursanayna tiri, lacagtiisa cishto. Qodobka Salma Jaamac aan ku hakana intaan codka sii dayn. Salma Jaamac marka hore, sida la ii sheegay, naagta oo Salma Kambaalo ayadaa afkeesa iga sheegto waay, ayadaa lacag ka dhacday ee Colow Gaajo intay guur ku heshiis uga baxday, isagana hadda u dhacay wixiisuu ka ceshtay. Marka waa kala qabaan. Waa kan ninka haddaba khatarta ah, Fanax, ninka uu soo dirsaday ee u shaqeeyey ee jay codkiisaan shidaya, bal dhegeysta.
Ayaa waa qofka qadka aa soo gelisay Malaika.
Kii Fanax dhahay waay, Fanaxa ahay dhahay.
Ay walaal, soo dhawow. Kheyr le walaal, alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad, inteena joogtaa?
Waxaan Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Si fiican madaxweyne ahay. Dal
Haye.
Hooyadiisa eemid yahay, aabihiisa eemid yahay. Oo caan eh.
Codkaaga u hooseeya walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi jiraa.
Aa, sax, wiilkii xalil raadinaya miya oo meesha laga dhahayo?
Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa idhahay waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan waxaan ma maqashay. Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay, wixii tolka aan ka saayay oo raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay, teleefonkii noqdaan dhahay. Inkastoo waxay weydiin wayaale Abshir waa taqaanaa, ma dadka kale qabantiga ugu haya.
Abshir yaa waay abuu?
Yarka oo maamadaana dhashay dhooya oo ninka casabariga u taqaani.
Qaybta hore baa dhegeysta, qaybta baa Qaybta baa dhegeysanaysa, suga.
Abshir aa lahaa miya?
Abshira u naqaana aniga, Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaan.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa? Asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay, isaga dhalinyaradii oo aniga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen oo nin adaa cidda ee oo raxaweyne dadkan kala qabaan, ninkaana waa taqaanaa, familkan familkaagana adiga lagaagama turjumayo, raxweynkaagana waa taqaanaa. Hadaniyo wax la qalday aniga masiixkaa dhahay. Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay, aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay, maamadana yantaar markii laydhahay barkaana laydhahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay.
Adi raxweyntaada yaa waay abuu?
Aniga maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemida ahay reer Aisha Gaalub.
Haddaa rabta, haddaan taqaana Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkee waay. Amiin Balaawaani, adiga Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad nahay, ilma adeeraa nahay. Aye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay. Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay. Dadkaas dhan waa yaqaanaa.
Sax, maasha Allah. Macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada. Nambarkeen yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Number haa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Asaa isoo siiya. Meel wuxuu dhahaa arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan adi nin weyn aan dhahay, wixii ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn aan been maka sheegi, maamo weyn aan been maka sheegi, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisanay ahaynaan dhahay. Marka inaan mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay waa aqaanaa, walaalkiisa Sharmaarka waa aqaanaa. Kulli guriga nala diga adi amaa ka dhumay apartment oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadka intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga anag dadka naagaha isla qaraabta ahayd, waa saaxiib caadi ahayd.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Haa, waxa dhan waa aqaanaa. Ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto. Hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga degan deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa inaan iska yareeno, haddii uu maamadii iyo aabihii soo korsaday ama kasii dhamaano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaa kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabaado waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weysahay dhila, waxaa tiri maxaa waxaan isugin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waabo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynayaa, isaga lagu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaa dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal uu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno, aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhahoy aan kusoo hormaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay, raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay.
Haa, haddii rabtid.
Wallah hadduuba raxweyn noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa dhahay.
Meeqaa faranji oo waxay tahay la kasaynin, waxay yihiin iyo la kasay, anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaa hadduu Raxweyn noqdaan dhahay.
Marka hadda fiiri, ninkan aboo asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan oo qancin karo. Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa? Wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheeninoo waxaan gruubka ku sugoyaa hooy maamada inay soo gashaan.
Waayahay, ninkan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkan haddaba ma diidana hooyadii, ma diidana hadda